Haddii reer SSC oo aad leedihiin Xamse ayaa anagu saaray awoodda aan anagu saaranay, marka isagaa naga wakiila, ciddii kale kula galgalanayo ama madax dhaqameedkaa ku jiray arrinka ha noqdo ama Somaliland ha noqdo, anu taana iyadana ma garan karo. Laakiin waan arkaya reer SSC Khaatumo inay awooddiinii maamul saarteen, ra'iisul wasaaraha saarteen. Anigu waxaan ogaa inaa maamul noqoteen oo la mid tihiin maamulada aad noqoteen. Marka inaa wada hadal haddiidaan wada geli karaynin qoladii dina dhexdhexaadinaysa madax dhaqameedka ahayd labada qoloba ka socotay, waayo Dirkana way ka socdeen oo nin baa ka socday xagga qolada maxaate, Daaroodkana waxaa ka socday nin. Taasi haddii aad ka shakideen oo aad leedihin annagu taa ma aqoonsaninba madax dhaqameedka iyo wadahadallada inta badan soconayay, annagu Xamsuun bay noogu go'da. I don't think so Xamse in uu arrinkan waqooyi galay. I don't think so. Ma uu gelin baan u haystaa, waanaan ogay anigu, waxaanan ogeyna ma sheego. Arrinka inuu la hadlay Somaliland, I don't believe it. Oo dhexdhexaadiye isagu, I don't believe it. Qofkii yidhaahdowna dib uga noqo, been baa halkaa kaa soo gelaysaa, waxaanan hubinna ma idhaahdo. Laakiin haddaa leedihiin qoladii madax dhaqameedkee ku jirtay arrinka iyo Xamsaa wada xidhiidhay, is that okay? Laakiin idinka accept garayn maayo markaynu golahan ku wada jiraynu isdhegaysanayno, idinka accept garayn maayo Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka wada hadlay oo dhexdhexaadinaya labadoodaba la hadlaya. That's a wrong, really. That's a lie. That's a lie. Waa intaan ogahay anigu. Ra'iisul wasaare lama hadlin, Somalilandna may wada xidhiidhin. Soomaaliya iyagoo birtaa kala dhex miranaysa iska daa wada hadalo. Waxa uga dhow Puntland Deni inay wada hadlaan baa uga dhow oo ay connection wada yeeshaan. Taasaa Somaliland iyo Deni baa isu dhow labadooda. Laakiin ma arko never inay wax telefoona. Waktigii Muuse Biixi baa ugu dambeysay markay kala boodeen MOU-ga ka horreysay. Marka taasina waxaan ka odhan lahaa wax weyn ma aha, maxaabiista in la sii daayo baa muhiima, taasaa inoo muhiima. Laakiin ha isku xoqina oo ha ka dhigina Somaliland mid dowladda Soomaaliya xidhiir la leh. It doesn't work. Reer SSC Khaatumow, waxa waan idinku raacsanay waxa wanaagsan ee sax ku tihiin, laakiin waxyaalaha khaladaadka ku leedihiin idinkama raacayno, idinku raaci mayno. Haddii still aad tit for tat iyo ficiltankii kula jirtaan land ama Puntland, iyaduna waa wax kaloo kaftan kale. Laakiin waxaan idinku odhan lahaa ka daaya, ha xoqina meelahaasoo kale, ha xoqina. Waxaan jirnaa sheegnaa journaalka imika waan arkaya halkan waxaa qoray Journal TV, maaha mid official ah, waa anigoo kale YouTube leh, YouTuber weeye. Marka youtuberada inaad soo qaadataan waxaa kaga baxay Maxamed oo waxaad tirahdaa had iyo goor qolada terroriska ee waqooyi galbeed, kelmaddaas colaad weyn bay dhalinaysaa. Qolada maxaa tirahdaa terrorist baa ku tirahdaa. Xataa Maxamed waan maqlay haddeer oo odaygii ugu weynaa dadka Soomaali badanna halkan waan ka maqlaa. Waxaan idinku odhan lahaa xumaan mooye ma dhalinayso wanaag. Markaa dad anigu halkan ka imi Burco iyo dhulkan ka imi aad ku sheegaysaan Al-Shabaab iyo terrorist, it doesn't work. Taasi waxay keenaysaa colaad raagta iyo xumaan bay keenaysaa. Markaad dad ku tidhaahdaan adigoo adigu oo deegaankaagii ah oo kii qarxaya adiga oo kii hubka samaynaya oo deegaankii welcome inan kasta oo diinta ka cadhooda ama lagu xidho Hargeysa oo la yidhaha extreme baad ka hadashay, one word extreme, inamada ka hadlaya lagu xidhay ee dabeetana maxkamaddii marka la hayay 6 bilood ama sanad la waayey wax la keeno oo ficila laga waayey, la sii daayay, ee adigu deegaankaaga aad tidhi welcome, ee Carabtii tidhi welcome, ee Sawaaxiligii tidhi welcome, ee Tanzaniyaawigii tidhi welcome, ee Afghanistan tidhi welcome, aad adigu ku soo dhaweysay labada inanee ka yimid gobolkan, inaa maalin walba tidhaahdaan aanu dhegaysano oo iska aamuso idin daawano. Aniga aad ku tidhahda Burca terrorista, ninka deegaankiisa dad ku soo dhaweynaya. Fiqi baa UN-to Security Councilku ayaana heer documents ay leeyihiin, waa architect, waa ninka isku xidha xidhiidhyaha Al-Shabaab, waa Fiqi iyo wasiirka leeg koonfuro. Aad arkaysaan wasiirkii diintii Awqaafta oo weli diiday inuu one word yidhaho raaligelin ka bixiyo carruurtu shiilay iyo cadaabay dadku cadaabay kumanaanka ah, ayuu one word diiday inuu raaligelin ka bixiyo. Anoo Xamar jooga waa lagala quustay. Kaasaa wasiir ku ah. In that case maanta in Burco halkan ka imi aad ka iska titiraadaan mediada, it doesn't work. Waa fogaan, waa xumaan. Dadkaanu islahayn soo dhoweeya oo maxaa hayta wixii hore lagu sameeyey ka saara, dadka Soomaaliyeed calooshiisu xaadha ayaa maalin walba waxaanu dhegaysanaynaa xumaan iyo fogaanshiyo aad ku wadaan. Do you think dadkan ina waxan ay ku imanayaan markaad dib u celisaan wixii ay maanta qabeen colaadii 1991 ee xumaan iyo been ka sheegaysaan idinkoo isku raacsan dhammaantiin setup koonfurey Dhinac isugu beedha dhammaantiin, waayo dhammaantiin waxaan u arkayaa xumaan. Dad baan 20 sannadood baan waktigii ku luminay, aanu ku cerraysanay inaan dadka soo dhaweyno, soo dhaweyno, kolba wax furo, xadhig furo, nidhaahno waxaan wax nidhaahno, ilaa dowladdii iyo xukuumaddii, madax dhaqameedkiinnii, siyaasigiinnii, dhammaan carruurtiinnii, dhallinyaradiinnii, journalistkiinii, is dhammaantiinba, ilaa culimadii.
Xasan Cabdi Cayna, Xasan Cabdi Caynaanshe, adu weligaa maamulka Somaliland ma ku tilmaantay inay argagixisan yihiin adigu shakhsiyan weligaa?
What the hell? Never inaan weligay ku tilmaamay argagixiso maamulkaasaa ah, laakiin Sool way argagixiso geliyeen, not Al-Shabaab, not the terrorist. Attackgii madaafiicda ee Sool, yes, taas way attack bay ahayd, way terrorize gareeyeen dadkii shicibka ahay oo degan, dhakhtaradii. That's the one way. Laakiin waygan aad u dhigaysaan ee aad leedihiin Al-Shabaab iyo terrorist weeye dadkaasi, ee aydan kala reebin laba inan, only two inan, gobol kasta oo Soomaaliya, 18-ka gobolba majority 90% ayay dadkani ka jiraan. Afghanistantiyo Carabtiyo marka aad sawaaxiliga ku darto, boqolaalka ee kumanaanka ah ee meel walba lagu qabanayo Carabta, 11 sannadood bay Puntland degan yihiin, dhul Soomaaliyeed bay degan yihiin, Carab iyo ajaanib degan yihiin oo maamul ka jiray, maamul baa ka jiray. Halkana inanka one word yidhaahda ee loo arka extreme, inuu one word extreme diinta yidho extremist uu yahay, ayaa la xidhaa, jeelka la geeyaa, meel la xidho kale ma laha. Look, waxaan idinku odhan lahaa 20 years dadkaanu maxay tahay qalbigooda islahayn soo dhaya ayaa waxa isku raacsantihiin colaadooda iyo fogaantooda. Dadkan ma umalaysaan inaad sidan lagu soo ay kusoo dhawaan karaan? No, never. Sidaan u arkayo, never ever inay soo noqonayaan dadkani, never ever. Marka aan aniga oo 20 years midnimo doonaya aan arkayo colaadiina iyo sida dadkan u fogeynaysaan, halaba inan ayaa wasiiradii qarankii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii hore ka hadlaya, wasiiradii ay leeyihin waa terrorist dadkani. What kind of human you are? What kind of Somali you are? Dhaqankaas 35-ka sannadood ay waxba ku samaysan kari weydeen iyo xasadka iyo xumaantaas anigu waan arkay, in badan baan ka aamusnaa. Iminka wixii ka dambeeya soo maaha runtaynu isu sheegaynaa, xumaan inaad dad hore loogu geysto wax kamina.
Ma waa Runtaynu isu sheegana, halkaasaa qodob ah, Xasan Cabdi.
Exactly.
Absolutely. Halkaasaa
Ha, marka waxaan kaga baxayaa un, waxaan kaga baxayaa, waryaa Soomaaliyay, Soomaaliyay, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii midnimadan ku yimi, waa dadkii ummadda Soomaaliyeed tusay waxay midnimadu tahay, waa dadkii give up ka sameeyey ee yidhi never give up. Xitaa iban garaadka uu yidhi waraynu igu sima aynu nimanka maxay tahay waxbay leeyihiin aynu yeelanay, yidhi no, one word lagu shuruud lagu xidhi maayo. Kama la isugu dhawaaqi jiray. Waa dadkaa waaree one month gudaheed ku xidhay nabadooda iyo dimuqraadiyaddooda. Dadkani waa dadkaa nabadaynta ummadda Soomaaliyeed shahaadada ku sita, gaarsiiye wanaagga, wanaagga gaarsiiye. Iyaga dadkani ka mid ah Soomaalinimada, waa dadkaa ku suntanee maanta yidhi magaca ka tegi maynaba, innagaa wada qaadanayna Somali land. You people, hello, Somali land. Halkana waxaa ku qoraysaa Soomaali diid iyo gooni u goosasho. Yuu ka goostay? Isagaa Soomaalinimada loogu yimi, magacii Soomaaliyeed oo dhan wariya isagaa haysta maanta. Soomaali waa inay Soomaali iyo laankiisa dhulkiisa iyo haysta wariye. Marka aad leedahay Soomaali diid, who's that?
Horta eh, eh, ma absolutely Cabdi Xasan Xasan ma absolutely Xasan ma meel fiican baad dhigtay, laakiin Xasan, laba qodob baynu u baahan inaynu saxno.
Ah, waa ka baxay, waa idinka baxay. Salaamu calaykum.
Horta ereygan KGGWT waa kooxda goonigoosatada gobolada Waqooyi Galbeed. Magacaas waa magac official oo kasoo baxay golaha wasiirada si Khaatumo. Kadib markii golaha wasiirada waxa weeye kooxda goonigoosatada Waqooyi Galbeed intay shireen ay si official u yidhaahdeen wax la yidhaha gobolka bariga gobolka Sool ay magaca u qaateen. Golaha wasiirada Khaatumo iyagoo kaa ka jawaabaya waxay qaateen kooxda goonigoostada gobolada Waqooyi Galbeed bay qaateen. Marka magacu original halkaasu ka yimid, waana magac saxa ah weeyaan. Waana xaqiiqa, waayo dee annaga inta badan qolyahan xaggan aan wada degannahay, ama Togdheer ama Sool ama Sanaag, dagaal lagama dhexeeyo. Inta badan kooxda dee aggressive-ka ah, weerarka wada, aadka weliba xagjirinta u ah, waa kooxaha galbeed ka yimaada xaqiiqatan, aragtidana duulinaya, taas waa taa. Laakiin dadkan ehelkaanu aan wada degannahay dee dhib iskuma qabno. Hadda ninka jooga waxa weeye Caynaba ama Og, dee intuu calan soo qaato ma iman karayo Salintana, ma iman karo Guumeysna, ma oran karo calan baan geenaya, kamana suurtoodo, kumana dhaco, waayo he knows ninka uu tegayo.
Dhulkiisana wuu yaqaan, deegaankiisana wuu yaqaanaa, ceelkiisana wuu yaqaanaa. Laakiin kooxaha galbeedka degan inta badan indhaha iska jira arrintaa wada.
Rano, waan iska tegayaa salaada tegaya, laakiin waan idin dhegaysanayaa.
Arrintan ah eh, ah,
Rano, su-aasha waxaan kaga baxaya, waan soo gaabinaya, oday baan ahay, kuma dheeraanayo.
ah,
Rano, meeshan waxaa ku jira, anigu waan ogahay, nin weyn baan ahay, in badan baan baadha ahaa xaaladaha ka socda dadka koonfur iyo maamulkan hagbadaynta ah ee 65-ta sannadood Soomaali halkaa dhigay. Alo, walaahi ma maqlayaan.
Oh, waa ku maqlanaa, ku maqlanaa, ku soo Xasan, waa lagu maqlayaa.
Soomaali halkaa waxaa dhigay waa hagbadiismka, weli tiibay ku socotaa, waynu arkaynaa. Ha labadii qoob bay ku kala xidhan tahay. Waxaasoo dhan markaynu iskaga nimaadno, because waa Soomaali uun iyaguna. Laakiin maanta taan arkayo, horta dadkan aa easyga isaga odhanaysaan ee aad colaadda ku fogeynaysaan ee aad magacyada u bixinaysaan ee aad fogeynaysaan ee Soomaalinimada ka saaraysaan ee magacan ka saaraysaan ee magacyada u bixinaysaan ee miidiyada u maraysaan madax iyo mijaba, dadkan horta ma garanaysaan. Xitaa even you don't know dadkan iyo deegaankan ma garan kartaan. Waxaan idinku leeyahay Soomaaliya, jabkiina koowaad wuxuu bilaabay 91. Maalintay kuwaasi idinka tageen ayaana jabkiinu bilaabmay. 35-kaa sannadood jabkiina iyo ba'iinaa socdaa, waanu soconayaa. You know why? Waxaan idin leeyahay Soomaaliba inta adduunku ku qadariyo ee adduunka xidhiidhka ula leeyahay ee laydinku caawiyo ee dowladdan Xamar ee joogta aad ka sheekaynaysaan ee billioniska la siiyo, waxa laydinku siiya ma taqaanaa? Waa halkee? Waa halkee meeshana magacaba ku leedihiin? Waa halkee ma taqaanaa? You don't know. Waa gacankaa yara Seylac iyo Berbera u dhexeeya, nothing else. Adduunku idinkama soo qaadayo intaa in leeg, adduunka uma tiidin. Marka interest adduunka la yidhaahdo waa 3,500 wiige markabee mara ee trillioniska bishii marta. Adduunku waa kan maantana isugu yimi, kaa iyagaa degan, afka iyo sankaba way idinka xidhi karaan hadday saddex markab halkaa dhigtaan ay dowlad keensadaan. Kismaayo ninka joogow, gabdadi ku iman mayso, neefna kaa dhoofi maayo, nothing. Dayaarad yaroo gabdad lagugu soo qaadan nacnacaan ugu war maayo.
Ha
Hana look, colaad.
Ma
Xasanow.
Marka dadkani dadkani
Absolutely, ma Xasanow, Xasanow.
Baadaraha inkaan su-aal baan weydiinaya
ah waad weydii. Eg, look, waxaan kaga baxayaa dadkan aad fogeynaysaan ee caayaysaan.
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin. Waxaan rabaa waxaan rabaa inaan su-aal halkaa kaa weydiiye, ha ka bixin.
Ku soco.
Waxa Xamar yimaada miyay ka baaqdaan nimanka gun goosadka? Waa maxay sababta gaarka aad iyaga ugu riixaysaa?
Eg.
Waxaa soo gala.
Ha, eeg eeg, anigu waan ogay Xamar 2 sannadood baa soo joogay, weliba meela waxaan joogay, allahuma salli calaa Maxamed, wax walba laga ogaan karaan joogay, waan shaqo u joogay. Wax allaale waxaa ka hadashaan oo dhan waan ogay, weliba baadhaan ahaa, anaa baadhanayo, wax aana soo baadhin ma jira. Halkan buugaag baa halkan iigu rakiban, Allah iska daayay, aanu samayn doono, habayn doono wixii aan halkan kusoo arkay oo short oo ah iyo buug yar ah iyo wixii horeba. Haddaad ka timaado Muqdisho, wax ka soo galaa waa maxay? Waxa Farmaajo berbu ka joojiyey, waxa loo soo daayey markii suuqu ka gubtay. Lacagtii laga joojiyey ayaa loo soo daayey suuqii gubtay. Intii hore way ka xanimideen biko xisaab celin baa la yidhi keena, magacna ku qaato, bedela isgaadhsiimaha iyo eerboodada iyo magaca ka bedela oo ku qora Soomaali. Waxaasoo dhan waan ogahay anugu. Xoolaha waan ogahay wixii ka dhacay. Markaad ka timaado, waxa lagu qaato ee Soomaali oo dham horta ku qaadatee lagu siiyaa ee lagu caawiyaa wax kale maaha, waa gacankaa yar, iyagaa fadhiya gacankaa. Haddaad dadkan isaga haysataan dad iska hawl yar oo laska yidhaha Soomaali diid iyo gooni goosda iyo laska yidhaahdo, they are not, they are not. And I hope inay dadkani helaan waddadii 30 sannadood aanay raadsanin ee mistake ay sameeyeen iyo khaladaadka ay sameeyeen. Still weli ma garanaya maanta hore umay doonanba aqoonsi. Daahir Riyaale ayaa isdhaqaajiyey, markay u soo dhoweyna waa laga tuuray ee ballanta loo qaaday. Ayna waan ogay Maraykanku ballan buu u qaaday iyo dowladahooda.
Ma su-aasheedu dee eeg Su-aasha Xasanow, ha su-aasheedu waxay ahayd miyay wax ka baaqdeen oo lagu fanteeyey?
Marka marka
Miyaa lagu fanteeyey oo la yiri nimankaas waaba loogu madax salaaxo ee loogu sedburiyey?
ha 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 look, Egeg baleg colaadow, ma dadka lagu yidhi inta la fadhiistay Kenya a 2 sannadood fadhideen oo warlord isugu tagteen iyo Puntland oo keliya lagu yidhi constitutionka waynu ka saaray, kuma jiraan, maamul goboleedadana ka saara, federalismkana ka saara, waxaad u reebtay waa maxay?
Annagu saa ma aaminsannahay.
Ceelgaabtana aynu ka qorana dad sharaftooda iyo qadarintooda waxaad u reebtay, bal waa maxaad iiga sheekaynaysaa? Wax yare adduunka laga keeno, wax yare marmar loo tuuro, marna laga xidho, sida Puntland iyo iyagaba looga xidho.
Qabiilow yarkaadi waraadha. Horta markii u horreysay horta Xasan baa hadalkii dhameeyey. Waxaan u soo qabsaday, waxaad mooday inuu hadal inuu maqlayey waxaan rabay inaan dhaho.
Waxay ahayd Maxamed ba wuxuu ku celcelinayay ereygaasoo iska dhaaf. Waxaa Xasan baa ka jawaabay. Waa waxaas lahaa aad tidhaahdid aadna aad u bixisid maaragtay maxaa la yidhaha qoomka ku fashilmay dowladnimada muddada 40-ka sano ka badan caalamka rikoodhka qoray wey. Wallahi lama arag. If caalamka lama arag qoom la mid ah. Marka waa qoomkaa weeye. Ee waxay doonaan ha sheegaan. Maaragtay maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhi nin weliba wuxuu yahay uu yahay. Waana waxaa la yidhahdaa dar Jarmalka waxay yidhahdaan qofkaasi waa naidish, yacni wuu kaa xun yahay markuu maaragtay maxaa la yidhahdaa uu ku gaari waayo. Marka taas anigu absolutely kama xumaado, waxay jecel yihiin ha dhahaan waa qoom fashilmay. Marka qof qoom fashilmay waxay dhahayaan, waayo haddii caqli leeyihiin caqliga ku innaga wax nagu odhanaya, haddii leeyihiin dowladnimay ku dhisi lahayn. Taasi waa taa. Niman yahow, maxaabiistana anigu niyow waxaan qabayba maxaabiista nimanka Majeerteen in faraaba laga qaadaba, waayo iyagii baaba dhacanba. Marka in faraaba laga qaado oo dee hadda wixii laysku hayo maaragtay meesha waa ka baxeen. Marka in nimanka Majeerteen absolutely maxaabiistooda la sii daayan waa qabaaba biduun shuruud, oo halkaa Garowe in diyaarad laga dejiyo. Waa aniga aragtideedii wey. Dowladdu waxay qaadanaysaa waayo iyaguna waxba dee maaragtay maxaa la yidhahdaa siyaasaddu siday moodaysay ma aha. Marka waa nimanka in la sii daayo waa jeclaan lahaa, weliba iyaga u badan yihiin baan haddii wax la sii daynaya iyaga la sii daynaya baan malaynayaa. Marka absolutely waa in anigu nimanka loo sii daayo weeye, nimanka reer Gaalkacyo iyo kuwii kale maaragtay reer Garowe faraha laga qaado la iska sii daayo, waayo hadda wax allaale wax naga dhexeeya ma jirto. Siyaasaddiina waa meesha wixii ka socdayna waa isbedeleen. Marka meeshiiba federaalkiiba niman Muqdisho ka yimid baa dhex ordaya. Kuwa ku xidhan magaalada Laascaanoodna annagaa garanayno saan maaragtay ugala soo baxayno. Absolutely waxba laga weydiin maayo. Wax shuruud lagu anu wax jeclaan lahaa waxba shuruud lagu xidhan nimankaa reer Garowe faraha laga qaado. Waanan insha Allah waynu arki doonaa arrinkaana waa laga wada hadlaan malanaya. Taasi waa taa. Laakiin ilaa hadda dowladdeedu waxay caddaysay oo tiri waan sii daynay ma jirto. Waxaan adu meelaha la wareegayso dhammaantood waa fake weeye, waxba kama jiraan, waa fake news. Haddii wax la sii daynayo maaragtay maxaa la yidhahdaaye nimankaasaa la sii daynaya. Kuwan kalena maaragtay maxaa la yidhahdaaye maaragtay warheedha meesha maxaa ka dhacay? Kuwan kalena maaragtay maxaa la yidhahdaaye Laascaanood ku xidhanna dee nimankii Somaliland waa caddaysay inaanay wax gorgortan siyaasadeed aanay ka gelin, gorgortan siyaasadeed inaanay kala gelayn nimanka magaalada Laascaanood jooga inaanay wax gorgortan kala gelayn waa caddaysay. Maanta madaxweynihiisuna waa kaa afka ka dhawaaqay oo annagu waxaan meesha u naqaanaa waa bariga Sool, magaalada Sool, gobolka Sool barigiisa weeye. Nimanka fadqalada falqalada ee meesha jooga weeye ee dowladda federaalka la xidhay. Marka kolley intaas waa intaa. Wax kale ku dari maayo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay maaragtay maxaa la yidhahdaa nimanka u soo diyaargarow waa sii deynina.
Arrinkii halkaa yaallay ra'iisul wasaaruhu runtii uu ka shaqeeyey waxay ahayd runtii arrin aan anagu bogaadinay, soo dhaweynay runtii, ka deegaan ahaan iyo ka beel ahaanba iyo ka maamul ahaanba. Laakiinse qolada tan waxaad moodaa xaqiraad baa ku jirta. Abtigay Xasanna waa arkayay oo weliba xaqiraad weyn baa ku jirta oo wuxuu yidhi Puntland meesha ha soo gasho oo Puntland marka laga tago dagaalkii dee maamulku muu jirinoo dagaal beeleed baa lagu galay. Dhalinyarada halkaa lagu qabtayna waxaa weeye beesha Harti bay u badnaayeen ama beeshaa Kablalax intii halkaa diidegtay isku danta ah. Waxaad se moodaa horta libtii ra'iisul wasaaraha iyo guushii uu halkaa ka keenay way qarinayaan oo weliba ku adkay reer SSC Khaatumo niman dambiilayaala 9 bilood dad shacab ah runtii garaacayay oo gardarro runtii ku garaacayay iyo waxa weeye doolaalo ay halkaa ku yimaadeen. Mujrimiin bay ahaayeen runtii baa la oran karaa nimanka noocaa ahaa oo haddana waxa weeye ra'iisul wasaaruhu ku tuuntuunsaday oo ku fadhiistay ee yidhi waxa weeye anoo faramaran runtii yaan lay dirin, dhaqan soo jireenana aynu u lahayn In la isku ixtiraamo mar haddii erga kuu timaado ergada aad qaabisho way ahayd. Reer SSC Khaatumo way ka soo tagtay. Waxa weeye kumana xidhin wax condition oo ma oran waxa weeye annagana haddii nimankaa naloo soo daayo. Ra'iisul wasaaruhu hadduu gogol fadhiisto yiri tolow ama waxa weeye maamulkii waxa weeye inoo dhexeeyey dowladda federaalka ah way ku aqbaleen runtii, wayna ku liqeen, wayna ku qaateen. Way adkayd in sida dadka loogu qanciyo shacbiga ahaa ee nimankaasi jariimooyinka runtii ay u geysteen. Haddana gobonnimaday ka raaceen iyo samirka way ahayd, wayna u ekayd, waanuna la qaadanay runtii. Dadkii dee caasimadda joogay baan anigu ka mid ahaa ee talada wax ku lahaa. Gobonnimaan anigu u arkayay, madala badanna waan ka sheegay, aanu isugu tagnay waanu arrimaha lagaga tashanay. Waa gobonnimo, waa ibafur runtii fiican oo dadkaa runtii isu soo dhaweynaya dadka shacbiga ee masaakiinta. Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo macal iyaga ra'iisul wasaare u ah oo matalaadoodii waxa weeye ay fadhido. Xasan wuxuu ka sheekeynayay annagu waxba maanu lahayn. Adaaba Xasanoo waxa weeye Soomaali lagu sadburiyey. Dheeraad baad sidataa hadday waqooyi noqoto, hadday noqoto beelaha Dir waqooyi hadday noqoto, ayaa tuurta ku sidataa oo aad dulmiday oo waxa weeye dhexdooda aad ka dulmiday oo wax kaaga maqan yihiin. Xaqiiqadu waa sidaa wey. Marka wax kaa maqan ma jira, waaba lagu sadburiyey Xasanow. Ninka halka ka hadlayay isaga doodiisa waxba, sababtaas waa 360 digrii isagaa wareegay. Reer Awdal annagu halgankooda reer Awdal waanu taageeraynaa ka deegaan ahaan, waanuna garab taagannahay runtii. Waa dad Soomaaliyeed inay iyagu talada haaneediyaan baanu ku garab istaagaynaa annagu. Inay talada iyagu yeeshaan oo rugfadhi u noqdaan baan annagu ku taageeraynaa. Maaha dulmi inaan ku taageeraynay, waa xaq, ajar baanuna ka helaynaa weliba iyo abaal baanu Ilaahay kaga sugaynaa. Waanu taageeraynaa inay taladu cid kasta oo Soomaaliyeed taladu gacantooda ku soo noqoto ayaanu anagu taageeraynaa. Awdal baanu taageeraynaa. Reer Awdal wixii aan rabin gooni goosadka iyo dulmiga reer Awdal ku wadana waanu ka soo horjeednaa runtii. Marna waxa weeye bararin mayno, madaxaan u salaaxi mayno. Haddii waxa weeye Nabiil hadduu isagu isbedelo gooni goosadkii markii doorashadii dhacday uu ku baxsaday oo yidhi waxa weeye halkaasaan gelaya, reer Awdal inta macquulka ah taladoodu way ka sarraysaa iyo go'aankoodu nimankaa gooni goosadka. Waanuna taageerayna, waanuna garab taagana. Laakiinse adiga iyo kuwa la midka ah Colaad baad hadda dhowr jeer afka ku adkaysa, waxba lagaa weydiin maayo. Sababtaas waa Colaad waa nin deegaankiisa u qareemo wey. Deegaankaaga muu qareemi kartaa? Waa maya. Sool bari baad ka hadlaysaa, Sool bari yaa yiraahda kelmadda ayaa goona goosadka adeegsada. Sanaag Bari yaa adeegsada goona goosadka adeegsada. Ninkaa Colaada galbeedka gobolka Sanaag buu ka soo jeedaa, ma Sanaag Bari ba? Dembeenaal marqaatigiisu fogey, anaaba halkaa fadhiya. Marka waxa weeye hala kala xishoodo. Mid kale aan idiin sheegay, maamul goboleedyada waxay ku astaysan yihiin 18kii gobol ee Soomaaliya ku astaysan yihiin. Laba gobol iyo wixii ka badan haddii dadka Ilaahay badiyo, daalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wey. Ilaahay cidduu doonuu siiyaa dheeraadka. Looguma Ilaahay looma cadhoon karo. Ha looma oran karo waxa weeye maxaad dadka halkaa u dejisay ama tirada intaa la eg dadkaasi maxay u yihiin. Kabla la qoomiyada iska daa Daarood, Daarood waa dad badan. Idinkaa intaa u yeedhanaya Daaroodka, Daarood sameeydan arag. Kabla lax markay noqoto ayaa qoomiyado ah oo dowlado ku kala jira. Dadka haddii Ilaahay badiyey qofka kuma canaanin kartid Ilaahay, ma oran kartid maxaa dadkaa u badisa. Laakiinse maxaa la doonayaa? Inaad waaqici noqoto oo deegaankaaga eeg, iyana aanay wax dulmiin, annagaa ka hortaagan inaanay wax dulmiin dadka iyagu. Annagaa ka hortaagan, annagaanu ogolayn inay dulmi dadka iyagu waxa weeye deegaana ku duulaan. Annagaanu ogolayn waxa weeye deegaan aanay lahayn taaka inaan ku darsan. Sababtaas waa annagu qaladka waa iska reebnaa, laakiin idinku qaladka iskama reebtaan. Idinkoo itaalkiinu itaal baranbaro yahay baad intaa ordaysaan oo deegaan aan idin lahayn ku ordaysaan. Xaqiiqadu waa sidaa weyn. Waxaa la doonayaa inaad waaqici noqotaan. Taad Soomaali kaga badbaadaysaanna waa taa, ta deegaankiinu ku badbaadaya waa kaa, tan shacabkiina masaakiinta uu ku badbaadaya aad beenta u sheegtaanna waa taa weyn. Haddaad diiddaan waxa weeye Xasanow waxba durbaanna ha soo tumin abti. Ha soo tumin durbaan. Deegaankaaga cidna kuma socoto. Deegaan nimankaa reer Sheekh Isxaaq leeyihiin cidna kuma socoto. Laakiinse waxa waajiba inay dadka iyagu tagaan deegaankooda, calankoodana ka taagtaan. Aragtida ay doonayaanna markaa ay iyagu ka fuliyaan. Haddaad taa diiddo, argagixiso weeye kii kaa diida, Aragtida goon goosadka buunbuuniya SNM argagixiso weeye. Soomaalina halis buu Soomaali ku yahay, iska daa deegaanada deriska la'a iyo maamulada deriska la'a. Xaqiiqadu waa sidaa wey. Waaqici waa inaad noqotaan oo dadka Soomaaliyeedna runta idiin sheegaan, aana idin madax salaaxin. Waa ta keliya.
Waanu maqalnay, dee ka baxdaba, waanu maqalnay intaa 10 jeer baa tiri.
Aad iyo aad, ha.
Horta niyow, waxaa jira aragtiyo xun oo dadku ay iyagu gacantooda ku samaysteen oo ay tusaale ahaan xilliyadii jabhadoo kale barnaamijyadii ka bixi jiray idaacadda Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa oo kala baa jira oo generation cusub i dhaxlay. Dadka qaar baa dhaqankoodii wuxuu noqday tusaale ahaan in weli systemkii nool yahay oo ay isdilayaan jabhadihii inuu hadlo qofku oo saa u hadlo. Tusaale ahaan mid baanu Hargeysada iminkaan dhex jooga anugu een kala hadlayo ayaanu nin weyn oo odaya ku nidhi markii dagaalku socday, inaadan maxaad nagula dagaalamaysa, maxaa dhibaataa naga dhexeeya, maxaan isku dilnaa, muxuu yahay talo? Marka wuxuu yidhi wax kale ma rabay, waxaan rabaa in Hargeysa barasaab looga soo magacaabo Muqdisho oo halkan. Dabeetana nin ag fadhiyey baa yidhi maxaa faa'iide ku jira 21kii sannadoodee kacaanku jiray, 10 sannadoodna SSDF baad basaasayso aad ka daba shaqaynaysa, 11na SNM, 21kii saasay kugu dhamaadeen. Qadiyadan aanu qabnaa cudurna maaha, cuqdadna maaha. Wixii aanu Soomaali ku darray 1960 ayaanu la noqonnay, gudaha iyagaanu ku hagaajinay wax fiican oo qofka Soomaaliga ee xalaasha ku farxaanu samaysan. Gaal iyo Islaam baa qiray broseska aanu marray. Ka madaxweynaha maanta Muqdisho ka baa yidhi waxaanu hiigsanaynaa inaanu sida nimankaa gaadhno, in dowladdii jirtay lala tartamo, sidaa isaa la sameeyo. Qofka Soomaaliga ah haddaanu cudurkaasi jirin oo tusaale ahaan aanu dhaxlin dheertiga iyo in dad Soomaaliyeed la gaaleeyo, la fogeeyo, la xaaraantinimeeyo oo dhibaato maskaxdiisa aanay ku aanu yani wax family ahayn, way ay u dhibaysaa. Yes, conflict wuu jiraa. Laascaanood mushkilad baa ka dhacday dadka wada degan. Ceergaabo iyadoo Laascaanood xabadi ka dhacaysaa dadku wada deganaa ehel ahaa. Marka haddii mujtamaca dhan uu noocan u tababarto oo qofku sicil qabanimo mar kasta uu hadlayo annaga macuqdad baanu ka qabnaa intay Isaaq degan yihiin Soomaali. Maalintii 1960 waxaa isku biiray Hargeysa oo dadkaa reer Somaliland matalaysa. Maantana dadka reer Somaliland gobolkaas degmada Laascaanood mooyaane cidi kama maqlaan. Tabashooyin way jiraan, yes, gudaha way jiraan. Isaaqna qaar baa aaminsan aragtida aynu Soomaali ku biirno oo federaalka jooga. Ma ku qanacsan nahay Soomaaliya? Xataa madaxweynaheeda ma rabno haddii lanagu idhaa. Cudurro uma qabno, qof Soomaaliyana xumaan uma hayno. Ilaahay qof walba beeshiisa ku barakeeyo, laakiin shaydaamaynta qofku waxba ka heli maayo. Waa la ishayaa. Maanta haddaan idhahdo Laascaanood dadkeedoo dhan aan shaydaameeyo iyo Dhulmahantee, aniga dee maanta meel buu ii joogaa dad tolano maanta dee mus baa iyo ood baa naga dhexaysa. Haddii meesha ay ka baxaan wax kalaa soo gelaya. Marka qofku dadka aragtidooda yaanu ceebsan, ma fahantay?
Idris oo su-aalan ku weydiiyo ow.
Colaadow, horta isug. Iminka 500 oo erey xun baad isticmaashay. Nin Warsageliyaa tahay. Anigu adoo Puntland ka qaylinayo maaragtay xagga Somaliland balaayo badan kaabay hayd. Intaasoo gogoloo nabadeed baa madaxweynaha cusub ku dhawaaqay. Systemkii hore waa la bedelay, gogoshaa la fidiyey. Marka taasi waa taas inaad ere waxba mayg inooma tarayo. Aynu inta nolosheena ka hadhay isku haysanaa. Uu qof walbana qof walba wixiisa Allah u barakeeyo. Somaliland qadiyad wey dad reer Somaliland riixayaan. Reer Awdal madaxweyney ka noqdeen, ciil kuma qabaan. Siraayaa laga doortay Daahir Riyaale oo dadka reer Somaliland wixii safarshanka ahaa ee dibadda lagaga soo xawleeya isku dirka dadka reer Somaliland ee ah 100 jeer baa la tijaabiyey, taa waa laga soo gudbay. Maanta wakaa madaxweyne ku-xigeenkii go'aamada ka gaadhaya Buuhoodle, degmada Buuhoodle isagoo taagan, wakaa ku xidhaya Ceergaabo dhexdeeda cidda qaadan weyda amaradiisa. Nidaam weeye.
Laakiin Idriskow, soo maaha inaad xaqiiqada waajahdo sida aad Maya.
Xaqiiqada ma ciil baan ku qabaade? Eeg, haddaan ciil qaba xaqiiqada.
Sida aad sheegtay, eeg, taad sheegtay baan ku raacan. Waxaad tiri dhib kuma qabno intaanu Ilaahay dee u nasiiyo na makansiiyey deegaankiina. Maxaa ku diidaya aragtidaada inaad deegaankaaga keliya ku koobto oo deegaano kale aanad la aadin iyo guryo kale?
Dee dad reer Somalilandaa qaba oo kale. Horta mid aan kuu sheego, Marka maygaanu isku qaadanayna annagu dee Isaaq baanu nahay, aanu Isaaqnimo ka hadlayna waa halkeeda. Laakiin qadiyadani tu Isaaq aan ku riixayna maaha. Qadiyad Somaliland la yidhaha baan riixaynaa. Adaanu rabnaa colaadoo walaalkay inaanu kugu qancino hadday waxay naga siiyin tabasha jirto halkaad sheegaysana tanaa ka dhow. Maanta Ilaahay ha u gargaaro Soomaaliya.
No, Idrisow, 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 horta Eg, horta eg, aduu hadda dee waxaad qabnimo iyo waxaad ka sheekaysay, waxaadna ku jirtay kuwii halkan durbaanka tumi jiray markii Laascaanood dagaal ka socday, aad weliba durbaanka u tumi jiray, argagixisaa joogtay iyo hala laayo iyo hala tirtire iyo haddarna waxaad leedahay hadallo suldaanku
Waay. Dee soo dhig, dee soo halkaasna soo saar codkaad naga haysto.
ninkaad
Codkaygu si national aan weligii hadlay Laascaanoodna dadkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka shaqaynayay baan ka mid ahaa, anoo sarkaal ah oo intaasoo teer joogay.
ninkaad one minute, one minute one minute, one minute, One minute idinkaadi naadir, one minute idinkaadi. Yani waxa weye dila meeshan waa la wada joogay, yani dadki dhiigga aadka ugu helanaa baad haydin dad la laayo. Ilaa haddana waad tiraahdaa, waxaad tirahdaa Laascaanood xoog ha lagu tago, dadka hala laayo, reesi qaato oo xoog ha lagu tago, baryaha lagu tegin baad tirahdaa. Hadallo wuu ku dhibayaa oo hadal suldaanku yiri baa ku dhibaya, waxaad leedahay dad baa la necab yahay. Marka ma dhaqan bay idinka tahay? Marka idinka waxaa laidinka sheeganaya inaad victim card xoqataan oo dhahdaan dad baa la necab, oo waxa weye nacayb baa naloo qabaa iyo waxa weeye Siyaad Baraa dad wax ku beerayoo wuxuu uu ku beeray baa ilaa haddana laga raadinayaa. Iyo idinku markaad dhiigga bini'aadanka banaysanaysaan u dabaaldegaysaan yaad diindiinta iyo heesaha u daaranaysaanna aad u aragtaan waxa weeye farxad iyo bogaadin, iyo weliba aad u aragtaan waxa weeye proudness. Yani miyaysan taas ku muuqanayn inaad xataa aakhiradiina aad ka indhatiran tihiin oo yani waxa weeye aad aakhiradiina xataa dhaafsateen dhiig, taas kuma muuqata miya?
Dee horta tani aha ma waan ka baxayaabe, aad baan ku salaamaya.
Hadalkuna ku
Horta dee tani imika Colaad ka hadlayay ah iyo ninkii baxay ee ahaa ee Maxamuud ayaan dee aanu ka hadlayay, laakiin asalka dee waana la isdilaa adeer, waana la heshiiya. How many jeer baa lala heshiiyey? Khaatimo Kalshaalaa laga heshiiyey, Xagla Toosiyaa laga heshiiyey. Dadka ugu dhow dhow baan ka mid ahaa Xagla Toosiyey markuu yimid Hargeysa, haday tahay wasaaradda eriyada marka ee la sheekaysanayay ay xidhiidhka lahaayeen. Marka almuhiim waxaan waa laga heshiinayaa. Anigu hadalkaygu waxa weeye waxba yaan adeer. Midda kale maya aragtida ah foolxumaynta qadiyadda waan ku caanamaalay 30kii sannadood aan Soomaaliya ka tirsan ka mid ahay, waxaanan noo hagaagin baa noo hagaagay. Dadkaygiiba xataa population ahaan labilaabmay, waxbarashadeedii, nolosheedii, gaal iyo islaamba waa la waanu ducaynaa walaalahay Soomaaliya inay waxu hagaagaan. Laakiin marka xataa qofku yidhaahdo Soomaaliya laydin sadguri, Soomaaliya maxaan uga baahanay?
Laakiinse Idrisow Laakiinse Idrisow, taa annagu kama xumin haddaa ku bulaasheen oo ku barwaaqowdeen, kama xumin.
Oo soodiga 20 jeer ku celinaya iminka Soomaali baa laydin durbo xaqiinii baa sida la siiyey.
Laakiin laakiinse waxaan rabnaa eeg eeg eeg, waxaan rabnaa eeg inaanu wixii isfahanaa muhiima oo dooda aynu u yeello sal. Eeg, waxaanu annagu diidannahay inaad dheeraad ku darsataan baanu diidannahay. Dheeraadkaanu aad sidataan oo waxa weeye burburkii dowladda Soomaaliya kaba aad ka faa'iidaysateen inaanu idinka dhigno inta xaasilka ah markaa idin soo hadho. Marka waxa weeye taa idinku eeg, idinka waxa ta laydinka doonaya inaa waajahdaan waxa weeye oo dadkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina dan u ah aragtidaa inaad qaadataan ood ka baxdaan taa riyada ah oo ah xuduudda Ingiriiska. Ingiriisku intuunu noo imanna innagaa joognay meesha. Saldanadeeda 1218-kay ka soo bilaabataa. Idinkoon waxa weeye dhulkan joogin baan anigu joogin. Iska daa marka xataa Harti iyo waxaad ka sheeganaysaa Warsangeli markay noqoto ama Maxamed Harti deegaanada. Marka waxa weeye markay sidaa taariikhdeenu soo ahayd oo soo-oolkaa ahayd, miyaad ku burburin kartaa taariikhda aad dhowaan samaysatay ee sinima 91-dii? Taariikhdaa soo jireenkaa miyaad ku burburin kartaa? Ma aaminsanta inaad ku burburin karto?
Maya, maya, horta dee taariikhda SNM ee soo jireenkaa maaha. Qadiyaddan waa qadiyadda Somaliland. Maalintii dhoweyd nin halkan ka doodayey oo la yidhaahdo Cismaan buu habaan malinaya ayaa yidhi sidii Ansaari ay u waday shareecada Islaamka, iyadoo Islaamka oo dhan faa'iido u ah, ayaa haddana Ansaari ay ugu badnayd dadkii u gargaaray rasuulka xilligiisa. Qadiyadda Somaliland, iyadoo qadiyadda Somaliland dee annagu Isaaq ahaan difaacayna aanu ugu badannay, dad kaloo reer Somaliland oo badan oo difaacaya way jiraan. Marka doodayadu waa dood Muqdisho taalla.
Waryaal aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Adiga iyo asxaabta kale halka ku jirtay, Geeljire ugu horeeyo iyo inta kale iyaduna reer Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba ka jooga, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo laba qodob baan soo galay. Horta ninkaa Geeljire dee mar hadduu gartay wuxuu yidhi ninku waa boqornimadiisa, anigu kuma haysto oo mar hadduu yidhi war arrinka nabad ha lagu eego oo haddii bidankeeda leeyahay Jamhuuriyadda barakaysan iyo dadka deriska ahi nabad ha ku wada noolaadaan, anigu arrinkaa aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Nabaddana dee wax ka weyn ma jiraan, qofkii lama diidaa isagaa cirka midha ku og. Marka anigu nabad baanu ogol lahay. Haddii bidankeeda leeyahay deriska waa ogol lahay, annagu waa soo dhaweynaynaa wixii wax doonaya wax nala qabsadaan, wixii dee xabad doonayana waa soo dhaweynaynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Ha Ismaaciilow, anaga waxaa bay yidhaahdaan xabadda noogu badisaa, laakiin dee faa'iido ma leh, waan ognahay.
Waxaan kusoo Niyow Geeljirow, horta qof haddaad aragto suicide oo aan waxba ka dambaynin oo waxba ilaashanaynin oo waxa weeyaan waxba ka dambaynin, waa runoo dee waxay ugu badisaa. Kolley cabaar dee waxbuu tuurtuuraya, inkasta oo dee raandiis aanay lahayn. Qof aan waxba ka dambayn raandiis ma laha dagaalkiisu, laakiin waxbuu tuurtuuraya, wuxuu isleeyahay waxbaa tuurtuuraysaa, laakiin aakhirka waa lagu biyo keenayaa un oo waa la iskaga maaragtay, wuu iska fashilmaya. Marka wax lagu degdego dagaalku maaha, laakiin waa dee haddii laga fursan waayo kolleyba waa
Ma Ismaaciilow, laakiin idinka ama aan heshiino ama aan isdille, waxbaan isku haynaa. Qoladan kale waa fahmi weyne waxaan aan isku haynaa. Wax conflictiya iyo waxaan isku hayno oo naga dhexeeya ma jiraan. Dee waana ujeedaa, iyagii baaba isbaabi'inaya, maxaa cid kale asxaan u samaynaya?
Iyo Geeljiro, aan war kuu sheege, Soomaalidu niyow intii ay dhaceen dagaaladii iyo dowlad burburkii iyo wixii ka dambeeyey.
Hal laakiin Geeljirow, qoladaa isbaabi'inaysay koonfurta joogtay qoladan Somaliland rabaan oo ay u dhuumanayaan oo
One second.
Maya, anagu waxaan Ha Suldaan, waxaanan garanayn hadda nimankaani haddaan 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 isdillo waa fahmi karaa, laakiin
adiga rabaan inay kaa dulboodaan. Meeshan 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 Geeljirow, laba laba gooni goosad baa jirta, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro. Intan kale waa dad Soomaaliya oo Soomaalinimada rabo weeye. Geeljiro, arrintaa fahan.
Ha, laakiin wax conflictiyo Xasan annaga naga dhexaysa iyo dadkiisa iyo wixii taageersan ma jiraan. Yani waxaan ka wadaa waxaan isku hayna ma jiraan. Iyaga unbaa iska soo duulaana ma ahane, mid siyaasadeed iyo mid kastaba oo weligoodba saas ahayde. Hadda dee waa adigu ma garan kartaa waxa aan isku hayno? Hadda nimankaan haddaan isdilo iyo haddaan heshiino, wax waan isku haynaa. There's issue. Bal issue wuxuu yahay Suldaan soo baar.
Ha ha Markaa Geeljirow, arrinka waxay noqonaysaa uun horta caqligan odhanaya aan isdillo ma aha caqliga bini'aadanka, waa caqliga xayawaanka. Marka horeba in arrinka lagu eego xugmad oo la wada hadlo oo maaragtay dee wixii xaqiiqo ahee aan dee laga tegi karayn dee maaragtay sidooda loo daayo ayaa dee muhiima. Marka adigu Geeljirow, arrinkeenu innaga xagga nabadaynu ka wada shaqeynaa insha Allah. Maxamed iyo qolyahan kale iyaguna xaggan kale jooga, dhinacan kale ama xagga kelirka jooga ama meelaha kale joogana.
Ciilo Maxamed hadda harti buu ku soo qortay, wuxuuna ku leeyahay garow anaa kaaga dhow moogta, waanuu sheeganayaa. Marka muxuu noo wadaa horta? Yuu ismoodaya, yuu u dhexeeyaa?
Warniyo inaadeer, waxa niyo waxa jirta
War Dayaxow, war Dayaxow, bowe so Kismaayo ina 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 fara weyne
waxa niyo barkaadi dee ugaas
Harti baa ku soo qoratay, harti baa ku soo qoratay, waa la hadlaysaa Wiilasha adeerka oo ahaydna waa laga dhex hadlaysaa.
Kismaayo Kismaayo soo adigu igama dhowid.
Maxaa qorsho ma qorsho oran baa ka hadlaysaa?
Horta
Arrimo oran miyaa laga hadlayaa halkan?
Horta Dayaxow, Kismaayo ma iga dhowdahay iyo ina fara weyne iyo Maayarka iyo Hada ukaadi ukaadi aan ha anna waa kaaga dhowahay.
Haa, anaa kaaga dhow. Waa kaaga dhowa. Asalkiina anaa wa Ahay asalkii waa ahay aan dadka la wada xiriiraana ahaye.
Marka halkaas ukaadi Ay mudgal ha dhamaysta ninka ninkaasi.
Ukaadi ukaadi horta Dhulbaantana waa xoqoqanaysa, waa ku arkaya horta niyo adu laangaabnimada jooji, aragtidaa aad bay u gaaban tahay, laangaabnimadaana jooji. Raggaa Isaaq baa la dhahaa, waa noo gebiyeenay. Raggii u gabiyayeena oranayeen waxa weeye Majeerteenka gobonimada gurigeeda waa guri Majeerteen. Dadkii keensaday baan ahayn annagu horta.
Laangaabnimadaa ka imaanaysa dee hartaa xoqoqanayaayo hartaa kusoo qaadanaya iyo Mudalib Cabdishire waa wiilkii gafuurka kor u taagay weeye oo yidhaahday ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa mas-uul ka ah. Marka waxaa ka hadlaysid iyo Isaaqaana xoqoqonaysid iyo Dhulbahanta Isaaq ku daraya, aragti aad u gaaban weeye oo weliba laangaabnimo ah. Gobonimada baro aan ku barno aan haddaad aqoonna oday Xasan waxaa maxaa in caynaanshe arkaya hadda lagu xagxaganaya qolkaagow. Maxamedow, in adeerow jecel nimaan kaala hadlaya waxa waa dhaantaaye. Wixii tarool waa taroola, laakiin wixii ummadda xaqeeda ay ku jidhaay inaad ka hadashid meeshaana imaanaysaa iyo waxaa leedahay anigu Xamse Cabdi Barraan noqonaya iyo ogaadinimaa qaadanaya. Ogaadeen adeer macaane Majeerteen baa ka mas-uula. Adiguna waa ogtahay, annakuna waa ognahay, dalkan oo dhanna Majeerteen iyo Geeska Afrika ka mas-uula oo 100%. Laakiin waxaan arrimahan gaagaabniman, Isaaq waa dad qaraabo noo ah weeye, waa iswada dhalnaa, waa isnaqaanaa, waana soo wada qaadanaa. Laakiin haddii hadis baad haalabtid iyo microphone aad qaadatid, Isaaq iyo wiilasha noo maanta horta maalin weyn bay ahayd. Horta cinwaankan waxaa kusoo qorta Harti. Harti waxa weeye maanta dadki maalin aad u weyn bay Harti u tahay, sababtoo ah dadkii Harti ku abtisan jiray baa la soo daayey. Arrinta in lala kanaas.